Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarkii luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buuggeeni Alcarabiyatu Bayna Yadayk, wuxdadiisii 10aad ama chapterkii 10aad, aljawu, cimilada uu ka hadlayay. Casharka maanta aan qaadanayna wuxuu yahay mukhallasatu traakiib, khulaasada habdhismeedka jumlooyinka. Hore waxaan usoo qaadan saddex xibaar oo cutubka 10aad uu ku saabsanaa iyo tadriibkiisii, mufradaadkiisii iswata. Sidoo kale waxaan soo qaadan atraakiib naxwiya. Haddana waxaan qaadanaynaa mukhallasatu traakiib. Qaybtan koowaad haddaan fiirino, sa uxdiru, waxaan keeni doonaa, alkhaymatu wasajaada, teendha iyo sajaayad. Sidoo kale sa uxdiru, waxaan keeni doonaa, alkitaab walmucjab, kitaab iyo khaamuus. Sa uxdiru, waxaan keeni doonaa, sa uxdiru, waxaan keeni doonaa waaye. Habdhismeedka jumlooyinka lasoo khulaaseeyey waaye, macnaha khulaasa waaye. Sa uxdiru, waxaan keeni doonaa waaye. Qofkan wuxuu keeni doono intaa lagugu siiyey iyo sidoo kale waxyaalaha kale uu keeni doono, macnaha laba shay uu halkii mar uu isku keeni doonaa waaye. Sa uxdiru, wuxuu keeni doonaa, alkhaymata wasajaada, wowgaana la isticmaali doonaa. Wuxuu keeni doonaa teendho iyo sajaayad. Sa uxdir, wuxuu keeni doonaa, alkitaab, book, walmucjab iyo qaamuus. Sa uxdir, wuxuu keeni doonaa, alطacaam, cunto, washaraab iyo cabitaan. Sa uxdir, wuxuu keeni doonaa, alxaasuub, computer, watilfaas iyo telefisyon ama TV. Sa uxdir, wuxuu keeni doonaa, attamar, timirta, walcinab iyo cinabka. Sa uxdir, wuxuu keeni doonaa, ashaaya, shaahiga, walqaxwa iyo qaxwada. Waa fahantaa fila. Marka inta sa uxdir wuxuu keeni doonaa wa'dan oo isku xiro ah. Kadib labadan eray inta sa uxdiru laga bilaabo, labadan eray oo wa'dan u dhexaysana hadda waa la wada isticmaali doonaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad dib u qortid. Wuxuu noqon doonaa ilaa iyo lix jumladood kala duwan uu noqon doonaa. Hadda waa lagu soo khulaasayey, waxaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa sidii saxan inaad u qortid oo mid walba sa uxdiru inaad ka hormarisid, alkhayma wa inaad gelisid, kadib sajaada, sidaas inaad ku wadid waaye. Qaybtanna sidoo kale qaybta labaad waa mukhallasatu traakiib. Hal aa lagu siiyey, nadhabuna waa lagugu xijiyey, ilaa kadib waa lagugu xijiyey, kadib meesha la aadayo, kadib intaanoo goobaa lagu siiyey, kadib al'aana la dhihi doonaa. Sidee noqon doontaa? Hal nadhab, miyaan aadnaa, ila suuq, suuqa miyaan aadnaa, al'aan, hadeertaan? Hal nadhabu ila suuq al'aan, suuqa hadeertaan ma aadnaa? Hal nadhabu ila almaktaba al'aan? Marka xigta waxaa isticmaalaysaa suuq ma isticmaalaysid, maktaba isticmaalaysaa. Jumlooyinkana inaa isticmaashadaa lagaa rabaa, lix jumlad kala duwan inaad kasoo saartid meesha. Hal nadhab ila almaktaba al'aan, hadeertaan maktabada miyaan aadnaa? Hal nadhab ila almukhtabar al'aan, hadda miyaan shaybaarka aadnaa? Hal nadhab ila aljaamica al'aan, hadeertaan maan jaamacadda aadnaa? Hal nadhab ila alkuliya al'aan, hadeertaan miyaan kuliyadda aadnaa ama facultyga? Hal nadhabu ila almadrasa al'aan, hadeertaan miyaan iskuulka aadnaa? Nacam or laa, jawaabtay noqon doontaa. Kadib hadda waa lasii raacin doonaa wixii kaloo jawaab ah. Sheygan intay kaga soo tagtay oo kale marka lagu dhaho, maxaa leedahay? Taragtuhu, waxaan kaga soo tagay, fi shirka, shirkadan kaga soo tagay. Qaybtan kalena maxaa waaye? Markii hadda inta mudakar oo kale markii hadda u isticmaalaysa waaye, kanna hadda mu'anath oo kale markaad u isticmaalaysa waaye. Taragtuhu aad leedahay markii hadda mudakar ahaan u isticmaalaysa, taragtuhaana markii hadda mu'anath ahaan u isticmaalaysid waaye. Okay, taragtuhu, waxaan kaga soo tagay, fi shirka, shirkadan kaga soo tagay. Taragtuhu, waxaan kaga soo tagay, fi lmadrasa, iskuulkan kaga soo tagay. Taragtuhu, waxaan kaga soo tagay, fi saf, fasalkan kaga soo tagay. Taragtuhu, waxaan kaga soo tagay, fi lmukhtabar, shaybaarkan kaga soo tagay. Qaybtana taragtuhaa waaye, waxaan kaga soo tagay. Fasir ahaan isku fasir waaye, laakiin hadda mu'anath iyo mudakar oo kale markii loo kala isticmaala waaye. Taragtuhaa mudakarka ah. Taragtuhaa, waxaan kaga soo tagay, fi sayaara, gaarigaan kaga soo tagay. Taragtuhaa, waxaan kaga soo tagay, fi lqurfa, qolkaan kaga soo tagay. Taragtuhaa, waxaan kaga soo tagay, fi lkuliya, kuliyadan kaga soo tagay ama facultyga. Taragtuhaa, waxaan kaga soo tagay, fi lbeyt, gurigaan kaga soo tagay. Taragtuhaa, waxaan kaga soo tagay, fi lbar, barigaan kaga soo tagay. Bari macnaha waxa waaye meesha aanan xeybta ama badda aanan ahayn, macnaa meesha qalalana beriga loo yaqaanaa. Lix aan ku bilaabaynaa, shanay ahayd laakiin lix aan ku bilaabaynaa. Tusaale weydiinta inta ka bilaabanayso: kam darajatu alxaraara fi Riyaad? Waa imise heerkulka Riyaad? Macnaha kam ah inta lagugu qoray, darajatulxaraara inta lagu qoray, fiya inta lagu qoray, kadib caasimadaha magacyadooda, magaalooyinka ama wadamada magacyadooda inta lagu qori doonaa. Kam darajatulxaraara fi Riyaad? Inta afaraa lagugu siiyey, intana afaraan ku haystaa. Marka midda koowaad iyo midda koowaad oo kale waan israacin doonaa. Waa hadda waa iska tusaale oo ay hadeertaan. Darajatulxaraara 40, 40 degree centigrade waaye. Kam darajatulxaraara fi lmaka? Maka hadda heerkulkeeda waa imisa? Darajatulxaraara 30, heerkulka waa 30 degree. Kam darajatulxaraara fi lmadiina? Waa imisa heerkulka Madiina?
Darajat alxaraara waa 10, 10 waa 10. Kam darajat alxaraara fi Dimashq? Waa imise heerkulka Dimashq? Darajat alxaraara 5, waa 5. Marka sidaas oo kale aa leedahay. Inta su-aasha weydiinteedii waa, intana jawaabtii oo kale waay. Intaa hadda waxaa lagu dhahay hada faslu, kani waa fasalkii ama xilligii, alkhariif, ashitaa, asayf, alrabiic. Intaana waa taqaanaayo, gugii, daarkii iyo jilaalkii iyo xagaagii waaye. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid hada faslu lkhariif, hada faslu shitaa, hada faslu sayf, hada faslu rabiic. Marka sidaasa hadda muqallasatu taraakiib aan ku dhameynay. Adigaana lagaa rabaa inaad si tartiiba aad kusoo qortidoo hadda ay u kala horeeyaan inta jumladoodoo midkiiba uu ka koobnaanayan inaad soo qortidaa lagaa rabaa. Marka insha Allah casharkan casharka xiisa badan ayna wada balana. Waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.